Bismillaah, kusoo dhawo walaal, adoo magacaaga saddexaad ku bilaab.
Waan dhowahay, magacaygu Maxamed Nuur Mukhtaar Barre wey. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa bahda saxaafadda.
Sideed u aragtaa shirkan wadatashiga xisbiyada siyaasadeed iyo midowda Soomaalida?
Wallaahi, sida runtii waxaan odhan karaa aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay midowga xisbiyada. Maasha Allah, waa hawl la odhan karo aad iyo aad loo bogaadinayo, shacabkuna ay bogaadin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa guulo la taaban karo oon isleenahay shacabka waxay u horseedi doontaa badhaadho, nabadgelyo iyo dowlad wanaag. Sida runtii maanta meesha waxaa ka soo qayb qaatay dad aad iyo aad u fara badan oo la odhan karo waxaa ka koobnaayeen haldoorkii deegaanka, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday nooc kasta ururada bulshada kala bedelan intay yihiin bay ka soo qayb qaadatay. Waxaa laga soo jeediyey khudbado sida runtii aad iyo aad dhaxalgal u ahaa, deegaankana anfici doonta. Waxaa lala wadaagoo lagaga warbixinayey bulshada oo leebdhigaranayay oo lagaga warbixinayey meeshuu xaal marayo iyo howlaha siyaasadeed iyo waxyaalaha maaragtay u qabsoomay xisbiyadan mucaaradka bahwadaagtaha iyo meesha loo socdo iyo meesha loo socon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo xisbiyadan waxyaalihii maaragtay qabteen, waxyaalaha u qabsoomay. Marka shacabka lala wadaagay iyo waxyaalaha lala maagan yahay mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaalaha qaban doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo deegaankan sidii maaragtay uga go'an tahay xisbiyada bahwadaagtaha inay wax u qabtaan oo uga bedelaan siyaalihii hore iyo waxyaalihii hadda ka hor jiri jiray. Marka aad iyo aad waxaa la odhan karaa guulo la taaban karaa maaragtay aad iyo aad u qiimo badan bay marka iyo maanta ayay gaadheen oo ka hadleen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idin soo dhaweynaya idinka laftigiina, waan idinka mahad celinayaa sida waraysigan aad naga qaadaysaan. Waana mahadsantihin.
Kusoo dhawo walaal, shirka wadatashiga xisbiyaha siyaasadda iyo Soomaalinimada sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Xasan, waxaana ku magac dheerayaa Baaqarow. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bahda saxaafadda runtii oo door libaaxda markasta ka qaadata inay u soo bandhigto bulshada iyo waxa maaragtay socda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Runta shirkan maanta waxaan u arkayay shir aad iyo aad muhiimadiisa leh oo aad u weynaa oo la dhihi kara maanta bulshadii reer Jigjiga waxa ka hadhay ma jiro. Ajandihiisana shirkaa wuxuu ahaa in doorashadii aynu sugaynay deegaankeenna Somali State aynu ka sugaynay ama Ogaadeenaya inay dhacdo waqtigeedii, oo kadib dhacday Etoobiya inteedii kale, oo runtii kaarashii iyo wixii loogu talagalay aynu rabno doorasho xalaal inay dhacdo la boobay. Taasuu anjadihiisu ahaa. Runtii maanta asxaabtii ama ururadii mucaaradka ka soo qayb galayna aad iyo aad bay maarata uga hadleen. Bulsho weyntiina waa loo sheegay meeshu xaalmaraya. Xog warran buu ahaa odayaal dhaqameedkii, uwaasyadii iyo siyaasiyiintii, bulsho weyntii Soomaaliyeed meel kasta ayaa loo xog warramay. Wuxuuna ku saabsanaa xaalku meeshu marahayo, kaarashii la boobay iyo maanta meeshay marayso iyo meeshaynu taagannahay. Halkaasuu ku saabsanaa shirkii maanta. Bulshadiina waa laga qanciyey runtii. Siyaasiyiintii maanta ka soo qaybgashana aad iyo aad bay nooga habqatireen, waana lagu qancay. Waxaana laysku raacay oo meesha lagu ballamay oo ballantu maanta laysku ballansaday inaan deegaankeenna aynu ka dhabayno in doorasho xalaal ay ka dhacdo, wixii hore ee soo jiri jirayna maaragtay la diido. Taasi maanta maaragtay bulshadu maanta isku raacday, waana lagu ballamay, saasaana gacmaha lasku qabsaday, waana aad iyo aadna waan idin salaamhayaa, waana ka bax insha Allah.
Kusoo dhawow Ona TV.
Ona
Ona TV weeye. Kusoo dhawow shirka wadatashiga iyo asxaabta siyaasadeed deegaanka.
Aad baad umahadsantihiin baxa saxaafadda Ona. Runtii shirkan maanta wuxuu ahaa shir ay soo abaabuleen golaha isbahaysiga axsaabta siyaasadda ee deegaanka Soomaalida oo hal sano jirsaday. Shirkan wuxuu imaanayaa waqtigii Etoobiya heer federaal iyo heer kaliilba isbeddel weyn ka jiro. Wuxuu imaanayaa shirkani waqti Etoobiya ay berri Isniinta doorasho u dareereyso. Wuxuu imaanayaa shirkani waqti deegaanka Soomaalida laga reebay doorashada Etoobiya. Sababta looga reebayna ay tahay isdabamaris ka dhacay registrationkii ama diiwaangelintii codadka. Waa nasiib darro in maanta dadka Soomaalida gobolkana ugu deganaa inuu haddana doorashadii uga hadho isdabamarin darteed. Hawshaasna lama wada leh, waxaa iskale xisbiga meesha ka taliya oo runtii garan waayey inuu wixii si cadaalada u soo dhigo oo loo wada tartamo. Hadduu isagoo ku guulaystana loogu maxaa loogu hambalyeeyo, haddii cid ku guulaystana ugu hambalyeeyo. Lamaba gaadhin doorashadii, waa diiwaangelintiiba. Marka runtii aad baan uga xunnahay inay maanta Itoobiyana doorashadii u dareeraysa, annaguna aan ka hadhnay, systemka ama maamulka meesha ka jiraana naga reebay. Sidaa ay tahay, axsaabtu maanta ujeeddada meeshan ay ka lahayd waxay ahayd midnimo ummad Soomaaliyeed.
In la wada ilaashado waxa la wada leeyahay oonan gruub gooni wax u qaadanin, qofkii qaldanna farta lagu fiiqo. Axsaabtu maanta shacabka waxay ku baraarujiyeen xaqa ay u leeyihiin codaynta, cabsiin inayna jirin, shaqo inaan qof looga caydhin karin urur kalaa tahay. Waxaan islahayn fariintii aad ugu tala gasheen maanta way gudubtay. Gebagabadii waxaan leeyahay shacabka deegaanka ha la baraarugo, ha la kaco. Haddii dhaqan la yahay, haddii la yahay ururo bulsho, haddii la yahay macallimiin, maxaa jira, aqoon-yahano, waxaan leenahay mar dambe cagajugleen way dhammaatay. Doorashadii hadda 3 bilood oo dhadhow baa naloo qabtay. Muddadaa mar labaad haddii nala boobo waa qalad. Shacabku waa inuuna yeelin, shaqaalaha dowladda waa inaan la adeegsanin, waa inaan idhaahno diidnay boobka, diidnay boobka, diidnay boobka. Waad mahadsantihin.
Waaya, hal su'aal haddii aan ku weydiiyo, maxaad is leedahay shirkan maanta waxbuu ka bedeli karaa bulshada deegaanka ku dhaqanee doorashada ka hadhay? Maxaad is leedahay?
Waxaan is leenahay horta shacabka warbixin baan siinay heer federaal iyo heer kilil ah oo inay ogaadaanba Itoobiya meeshay marayso. Ta labaad, waxaan ka qayb gelinay oo doodii ay ka qayb galeen inay iyaguna ra'yigooda jeediyaan. Ta saddexaad, waxaan u sheegnay in iyagu go'aanka siyaasiga a leeyihiin oo codkoodu yahay codka maanta keenaya qofka mas'uulka ah. Qof dambe oo dhalada lagaga keenay, dayuurad lagu keenay ama kor laga soo dhaadhiciyena ayna aqbalin. Marka waxaan is leenahay maanta shirkani wuxuu ka bedelay shacabka wacyi aad u sarreeyuu siiyey. Waxaana ku qancinay go'aanku inuu gacantooda ku jiro, qofayna dooranin aan loo keenin. Waxaan is leeyahay waa guul inaan intaa ku qancinay maanta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow Ona TV adoo ku bilaabaya magacaas.
Magacay waa Cumar Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdi, ahna hogaanka arrimaha gudaha ee ururka xisbiga ONLF. Runtii arrintan maanta xisbiyada ay sameeyeen waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, aad u fiican. Mar kastana dhibaatadii tacadigii lala dhici jiray xisbiyada, lala dhici jiray shacabka Soomaaliyeed lagu samayn jiray bay ku soo bandhigeen cududa in la mideeyo asxaabta dhammaantood, inay wadajir noqdaan, in hal meelna laga duulo. In muddo ah ayaan ku soo halgamaynay afka, in muddo ayaan ku soo halgamaynay qoriga, in muddo ayaan ku soo halgamaynay dhibaato iyo tacadiga loo geysanaya shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Laakiin maanta waxay noqotay in anagoo qalin ku halgamayno, in asxaabta wadajir ah ay ku halgamaan dhibaatada loo geysanaya shacabka. Runta shacabka waxaan u sheegaynaa in mar kasta uu dhammaaday dhibaatadii iyo cagajuglayntii, inuu dhammaaday, dadka xor ay yihiin. Waxaa kuu daliila doorashadii in markii ay xisbiyada u gudbiyeen guddi doorashada ee dib loo kansalay, oo haddana muxuu ahaa Itoobiya ka dhacaysa, laakiin inta kale Soomaaliya dib u dhacayso. Taasaa gul weyna, taasoo kale ku soo bandhigahayeen. Sidoo kalena waxaan aad shacabka ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyada, inaan nabadgelyada markasta la wado. Maamulka deegaanka waxaa moodaa inuu mar kasta tuuganimadii qaabka u bartay, laakiin waxaan rajeynaa arrinta ayada ah inay shacabka ka gudbaan, shacabkana ay dareemaan insha Allah, ayaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxaan rabaa berri, maadaama doorashadii Itoobiya la sheegaya ay dhici doonto, inay dadaalkaasna muxuu ahay wax badan ay ka ay dhoortoos u noqoto inaan midaysan, asxaabta midaysan tahay, hal mowqif nahay. Runtiina aan rabno xor iyo xalaal doorasho inay dhacdo, wax soo muluqan inay mar dambe dhacayno insha Allahu tacaala. Guddi doorashada la keeni doono inay noqon guddi doorasho ah oo lagu wada kalsoon, asxaabta ku wada kalsoon yahay noqon doona ayaan rajaynaynaa. Laakiin mar dambe dhacayso boob iyo dhac iyo mar dambe inay sameeyaan. Saas oo kale shacabka waxaan ku baaqayaa nabadgelyo aan ilaashano, gobol walba iyo degmo walbana inay ilaashadaan, mar walbana u istaagaan in laga baxay dhibkii cadaadis laga baxay, maamul cagjulaan inuusan jirin, qof raashin lagu dhibsay inuu jirin, qofkii dhibaato geystaana in maxkamadda la soo taagi doono insha Allahu tacaala. Kuwii wax boobayna waxaan rajaynaynaa guddi doorashada inay ka soo saarto guddi baaritaan ku sameeyo oo weliba tacadi waxay dhaceenna maxkamadda lagu sareeyo rajaynaya insha tacaala, ama ha noqdo maamul gobol ama heer degmo ama heer deegaan ha noqdaan, saas rajaynaya insha tacaala.
Waaye shirkan axsaabta Soomaalida deegaanka maxaa sababay, maxaase kaaga baxay?
Walaa wax badan baa sababay. In muddo soo shaqaynayeen, in muddo shir badan wada qabanayeen, in muddo muxuu ahaayey kulan far badan soo sameeyeen. Waxaa iga baxay muxuu ahaay maanta inuu cududoodii bannaanka ay taagan tahay. Maanta waxaa moodaa ururka xisbiga FEB iyo xisbiga ururka ONLF labadu waxaa moodaa quwad fiican ay soo bandhigeen, kuna soo bandhigeen shir ku soo bandhigeen wadajirka ay wax badan lagu heli karaa. Kuwii kalena way ka soo qaybgelayaan, laakiin muxuu ahaayey wax u yeela ma lahaba. Marka insha waxaan rajaynaynaa taas iga baxday wadajirka muhiimadda ay tahay. Hadda xisbiga FEB buu ka socdaa, ana xisbiga ONLF baan nahay, wadajirna waan nahay, hal mowqif baan nahay, xaqa shacabkaan raadinaa insha Allah. Taa waxaan rajaynaya wadajir wax lagu gaaro insha Allah. Mahadsan.
Waayo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kusoo dhawo walaal Ona TV adoo magacaaga saddexaan ku bilaabay xisbiga.
Magacaygu waa Cabdi Xuseen Daahir, waxaan ka tirsanahay xisbigan labadan xisbi ee maanta midoobay, ka wada ka midoobay danaha dowladda. Nin walba sida ay gurigiisa mas'uuliyadi uga saaran tahay ayay qabaleegiisa mas'uuliyadi uga saaran tahay, sida ay maad aragtay uga saaran tahay deegaankiisa mas'uuliyad ayay degmadiisa uga saaran tahay, sida ay dalkiisa mas'uuliyad uga saaran tahay ayay deegaankiisa uga saaran tahay. Marka waxay ahayd xisbiga labadan xisbi baraarujin bulshada Soomaaliyeed la baraarujinayo oo qabyaalad ka madax bannaan, maaragtay ay Soomaalinimo, midnimo, xorriyad, Cadaalad bulshada Soomaaliyeed ee inta qof loo soo magacaabo dusha laga raranayay in ay rarka ka dulqaadaan. Marka aad baan ugu faraxsanay. Weligay da'daan ahay deegaanka meel lowgama bixin, haddana weligay intaan qof doortay cod kuma ridin sanadkan, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan codkayga si xorriyada aragtidayda han u doorto xildhibaanka aniga i matalaya een hadafkiisa iyo aragtidiisa han aaminsanahay. Xisbiga aan xorriyadda ku galay oon cidi igu qasbin ayaan ku jiraa, laymana weydiiyo in laygu taageero mooyaane. Hadafka mideeyeyna waa maxay? Waa in culayska iyo cidhiidhigii ay ku jirtay bulshadu laga dulqaado, xorriyad iyo madax bannaanina la siiyo.
Waayahay, shirkan muxuu sababi karaa baad isleedahay? Maxaa sababay inuu shirkan qabsado xisbiyada ay ku midoobaan?
Okay, shirkan waxaa sababay culays iyo isdabamarin badan oo ka jirtay deegaankeenna, in ay siday noo sheegeen mas'uuliyiinta xisbiyadu hay arkeen ilaa maxaan ku dhahday guddiga doorashooyinku, taasina ay keentay bulshadeennii cidhiidhiga ku jirtay in aynay ka bixin weli cidhiidhigii. Markaa waxay u albaab cusub ayay u furtay, albaab cusub ay ka midaysan yihiin wax kasta oo cadaalad darro ah, wax kasta oo bulshada jiritaankeeda iyo midnimadeeda ka hor imanaya Soomaalinimo, in ay mid ka noqdaan oy ka midoobaan. Nin walba shakhsi ahaan, qabiil ahaan, Soomaalidu Itoobiya marka ay wax qaybsamayso qoomiyad bay ku qaybsataa, marka ay deegaanka timaado Soomaalidana qabiil baa lagu qaybsamaa. Labadan xisbi laakiin waxay ka madax bannaan yihiin nin jeclaysi, xorriyadda iyo maad aragtay cidhiidhigii ay qabtay bulshada Soomaaliyeed ay intaasoo qarni loo soo halgamayay, ilaa 77-kii marka laga bilaabo, ilaa ONLF marka laga soo bilaabo, ilaa hadda, inuu halgankeennaasi sii socdo oo ummadda haynu dhali doonno iyo ubadkeennu dad bulshada Soomaaliyeed, bulshada Itoobiya ku wada nool, qowmiyadaha ku wada nool, xuquuqdii ay ku lahaayeen, horumarkii ay ku lahaayeen iyo nabadgelyada ka dhaxaysa deegaanada kale ayna haysan ee bulshadeenna ka dhaxaysa inaan sii adkaysanno. Halka qodob ee ugu muhiimsan een doonaya halkan inaan ka sheego, iminka waxaa jiray xisbiyo degmooyinkan sida degmada Awbarre oo kale, xisbigaas ayuu nin qabiilkiinnii iska sharaxay inta la yidhi madax xafiiseedyo aan xisbigan ku jirin oo hadafka iyaga weliba ka soo horjeedo xisbiga Barwaaqo ku jiray in la soo caydhiyey ayaan ognahay, oo reerkiinna macnaha ka soo jeeda. Taasina maxay bilaabaysaa? Bulshadeennii cadaadiska iyo cidhiidhiga ku jirtay waan ka baxaynaa. Marka aad baan ugu faraxsanay. Weligii waxba ma dooran maanta, laakiin inaan codkayga xildhibaanka aniga i matalaya han ku doorto diyaar baan u ahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Tix yaroo gabayana inaan halkan ka sheega ayaan aad u jecelahay.
Aha, soo daa.
Midnimo, isku duubni iyo muraaqiya xiise badan, meelayna qabyaalada iyo mar raba musuq maasuq jirin, mushkilad marra lagu arbagayn, mas'uuliya maamul suuban, madaxdan wada daacadda mawlihii ina siiyeyow, ummadda Soomaaliyay midnimo sacabka ugu tuma baan leeyahay.
Waayahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya Ona TV.
Haa, aniga Axmed Cabdulaahi baa la yidhaha, xogayaha ku-xigeenka golaha dhexe. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqada aad haysaan. Waad mahadsan.
Sideed u aragtaa mudane shirkan wadatashiga xisbiyada siyaasadeed iyo Soomaalinimada ay maanta ka qabsoon Jigjiga?
Wallaahi shirkan wadajirka xisbiyada ee siyaasadda waxaa weeye waa shaqooyin muddo dheer soo socday, wax maanta bilowday ma aha. Qorshaha loo bilaabayna waxay ahayd dadku midnimada iyo wadajirka ayaa danta guud lagu gaari karaa. Urur walba isagoo shaqooyinkiisa gaarkaa wata, waxaa jira wax ka dhexeeya ururada iyo bulshada intooda badan. Arrimahaas weeye arrimaha loo baahan yahay in laga midoobo. Muddona way soo socotay, maantana waxay daafur u ahayd xisbiyada siyaasadeed heerkay hadda doorashooyinkii iyo waxyaabihii dhacay iyo musuqii dhacay meesha ay soo gaadhsiiyeen gunaanadkeedii, iyo in arrimahaas bulshada lala wadaago maanta meesha wax marahayaan waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Taasaana aragtida aan ka haysana ay tahay mid fiican oo maanta aad arkaysa shirka ugaasyadii iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo ururadii bulshada oo dhan ay ku dhannaayeen kana hadleen meesha. Marka bointigan waxaa weeye waa mid loo baahan yahay oo midnimada ummadda ka turjumahaya, isku meel in loo dhaqaaqa ay muhiim tahay.
Waayahay, maxaa sababay shirkan baa la odhan karaa? Maxaase kaaga baxay adiga aragtidaada?
Shirkan waxaa sababay wuxuu ahaa musuq maasuqii arrimaha doorashada ay ku sameeyeen maamulkan hadda jira, isdiiwaangelintii iyo kaararka codbixinta ee bulshada la siin lahaa ay musuqeen. Taasaa horta sabab u ahaa in xisbiyadu ka wada tashadaan, mowqifna ka wada istaagaan.
Meel fiicanna way soo gaadhsiiyeen, meel fiican bay maraysaa. Aragtida iga baxdayna waxaa weeye ummaddan maanta markii xisbiyada laga tago oo aragtidoodu tahay inay ka midoobaan waxyaabaha khaladaad keenaya, bulshadana inay u soo bandhigaan, ma garanaysaa, wixii meesha la soo gaadhsiiyey. Aragtida iga baxday waxaa weeye waa message fiican oo maanta bulshada loo gudbinayo, xisbiyada intaa hadhay iyo bulshaduna ay ku midoobi karaan insha Allahu tacaala. Siyaasaddana hal point laga wada duuli karo, aragti midaysanna laga qaadan karo danaha guud ee bulshada ee waddanka. Taasaad moodaana inay furo u tahay halganka loogu jiro in ummaddani ay gaadho waxa ay tiigsanayso insha Allah.
Maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan shirkan wax weyn buu ka bedeli karaa?
Waxaan is leeyahay wax badan buu ka bedelaya. Wuxuu ka bedelayaa aragtidii ahayd in la kala qoqoban yahay. Hadda ONLF iyo axsaabtan kale hadda inay kala qoqoban yihiin, bulshadii kala qoqoban yihiin, siyaasiyiintu nin walba meel uu bulshada uu, ma garanaysaa, messagekiisa ugu gudbinhayo, in la keeno saaxada oo hal meela messagekii looga gudbiyo, ummadduna ay hal meel u dhaqaaqdo, aragtida midaysan ee danta u ah bulshadan iyo deegaankana loo dhaqaaqo. Taas ayay furo u tahay.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Walaal, kusoo dhawoona TV adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaal, Ona TV, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdibaas Cabdulaahi Cabdi.
Waayahay, seed u aragtaa shirka maanta axsaabta deegaanka iyo Soomaalinimada?
Wallaahi shirkani waa shir aad u qiimo badan, waa shir jawi degan yani xambaarsan, waa shir nabadeed, waa shir dareensiin shacab la dareensiinayo dimuqraadiyad iyo kala duwanaanshuhu inuu bulshada dan u yahay. Waa shir u mideynhayo dadka isagoo kale xisbi ah oo kala afkaar ah, haddana danta guud iyo maslaxada guud ee shacabka deegaanka maxaa ku dhahay lagu yani lagu tabaqaadayo. Marka waxaan isleeyahay waa shir aad loo rabay hadda kadib in la sii wado insha Allah, maxaa ku dhahay ay dan u tahay shacabka.
Waayahay, maxaad is leedahay shirkan waxbuu bedeli karaa? Maxaase kaaga baxay, maxaase sababay?
Shirkan wuxuu bedeli karaa deegaanku hadda ka hor ma soo marin xisbiyo kala duwan oo shir hool ku wada shiraya oo midaysan oo aragti hal aragti ka midaysan, waxyaala badan iyagoo iskhilaafsan haddana maxaa ku dhahay aragti guud wada haysta. Marka waxaan isleeyahay wuxuu hormuud u yahay in yani xisbiyada kale iyo jiilka dambe ay yani ku baraarugsanaadaan iyagoo kala aragti ah oo kala hadaf ah, haddana inay danta guud ee maslaxada mar kasta maxaa ku dhahay laga wada shaqeeyo.
Waayahay, maxaa kaaga baxay baa la odhan karaa adiga?
Waxaa iga baxay dee in hadda kadib insha Allahu tacaala dadku ay yani noqdaan dad yani danta guud ka wada shaqeysta oo dantooda hal meel uga soo wada jeesada. Marka deegaanku hadda ka hor waxyaalihii uu soo maray iyo waxyaaluhu yani hadda uu marayo iyo waxyaalaha dambeba yani wuxuu noqon karaa shir yani u bedelaya jawi degan iyo aragti kale iyo maaragtay maxaa ku dhahay inay ummaddu ay mar kasta ay ku baraarugsanaato, hadday doorasho tahay iyo hadday tahay maxaa ku dhahay ololaba tahayba, in maxaa ku dhahay danta guud, danta shacabka hal mar looga soo wada jeedsado. Jawigaasuu abuuraya shirkani. Hadda kadibna insha Allahu tacaala wuxuu rabaa in dadku ay ku baraarugsanaadaan oo ay dantooda guud hal mar uga soo wada jeedsadaan, xukuumaddana khaladaadkeeda ay u sheegaan, waxay ku saxan tahayna ay ku garab istaagaan, waxay ku khaldan tahayna ay ka saxaan, oo mar kasta maxaa ku dhahay ay u taagnaadaan dad iyagu maslaxada ka shaqeeya inay noqdaan.
Waayahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawo walaa Ona TV adoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga saddexaan waxaa la yidhahdaa Madxi Cabdi Maxamuud. Waxaan ka mid ahay xubnaha ama musharaxiinta xisbiga Jowxo ee gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmadii Bari.
Waayahay, shirkan wadatashiga xisaabta deegaanka iyo Soomaalinimada maxaa kaaga baxay? Maxaadse aragtidaada, maxaadse leedahay?
Shirkani wuxuu ahaa shir muhiima, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan oo lagama maarmaana. Waxaa weeyaan shirar muhiima oo u baahan mar walba in la joogteeyo ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo aayakatashigeeda in la mideeyo. Shirku waxaa weeyaan shir lagu dhisayo ummadda garaadkeeda.